Inta uusan qoyskiisa la cararin sidii Bashaar al Asad ama Ashraf Ghani, oo wixii ka dhacay Afghanistan aysan ka dhicin Soomaaliya, qabsashadii Taalibaan, waa inuu Xasan Garguurte iska casilaa xilka intii uusan qoyskiisa isagu aysan Xamar si haleel haleel uga cararin. Wixii Kaabuul ka dhacay ciddii la socotay baa la socota dhowr sano ka hor. Sidaa waxaa dhahaya ma ahan cid kale, ma ahan muxaafid, ma ahan cid kale, waa Professor Maxamed Ingiriis oo markaasi ka mid ahaa mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa barta Twitterka shalay ilaa daraato saa qoraale ugu sii daynayay fashilka ku gadaama dalka iyo inay kooxda argixisada Al-Shabaab maanta halistii ugu weyneed ee Soomaali ay marsiinayso, oo ayba rabaanba inay ku haminayaan inay qabsadaan Muqdisho ilaa Soomaaliya oo dhan, ayay arrintani ku tusaysaa. Xasan Garguurte isaguna wuxuu diyaarsadaa la leeyahay inuu cararo. Diyaaraddu ku carari lahaa xataa waa u diyaarsan tahay haddii caawa Muqdisho soo galaan, isaga iyo qoyskiisa oo hantidii ummadda way sii rarteen. Inkastoo waa dhaweyta lacag 260 milyan ka badan lagaga xayiray Switzerland, haddana boqolaal kale oo magacyo ay ku qoreen ayaa bangiyada caalamka u yaalla. Jabuuti lacag badan baa u taala. Inuu cararo ayuu diyaar u yahay. Meesha uu orodka ku geli rabana waxaa lagu sheegay laba meelood, Imaaraadka iyo Jabuuti, labadaa meelood inuu u baxsado inuu rabo. Marka ninkan intuusan idinka baxsan shirqool, Soomaaliyey waa inaa kacdaan. Argagixisada Al-Shabaab waxaa la leeyahay maanta maalin ay ka tabaroon tahay, isagaana fursaddaa siiyey, maalin ay ka tabaroon tahay oo ay ka ciidan badan tahay oo ay ka muxuu xoog sarrayso argagixisada Al-Shabaab ma jirtaa la leeyahay. Hadalkaasi waa xaqiiq. Saraakiil sare oo dowladda ka tirsan ayaanu la xiriirnaa mar walba, xogtana ka soo helnaa. Xogta dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta ayayna hayaan. Al-Shabaabna waxa ay isdhiseen weeraradii lagu qaaday 2022-kii ee kacdoonkii gulufkii Xawaadle ay hogaaminayeen ee Macmusleyda, kadib markii muddo la waday oo ilaa 2023-kii lasoo gaarsiiyey oo uu ka jeestay ninkan muxuu ahaa la dagaalanka argixisada Al-Shabaab, ayay iyaguna isdiyaariyeen. Wixii intaa ka dambeeyey ayay isdiyaariyeen. 20,000 oo cusub oo ciidan ayay qorteen. 13,000 inay haysteen baa la sheegaa markii hore, 20,000 oo kale, soddon iyo dhowr kun oo askara ayay hadda haystaan. Wararkaasoo faahfaahsan waa sii doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna khatarta uga digayaa. Professor Ingiriis warkiisana waxa weeya waa dul istaagaynaa. Waxaan leeyahay nimanka Abgaal, duqii doona ducana ugu daraan leeyahay. Duqii Farmaajo ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhisay doona, ducana ugu dara. Insha Allah dalku wuu hagaagay. Halkan waa warbaahinta Qaranka TV. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe barteena YouTube-ka, follow soo dhaha barteena Facebooka, sidoo kale barteena TikToka follow soo dhaha, muuqaalkana sii sheergareeya. Maxaa ka cusub dalkeena Soomaaliya? Soomaaliya khatartii ugu weyneed ayay wajahaysaa oo khawaarijta Al-Shabaab inay qabsato ayuu qarka u saaran yahay dalkeena, Muqdisho iyo gebi ahaanba gobollada qaybtood intooda badan. Arrintaas dad badan ayaa saadaalinaya. Al-Shabaab hadda ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo Balcad iyo waddadii laamiga ahayd, jidka muxuu ahaa isku xiraya Afgooye iyo Balcad, isku xiray muxuu ahaa Balcad iyo ilaa Maqaadaan baa tahay iyo ilaa Muqdisho, ilaa waxa weeya Afgooye ayay saa u warwareegayaan, saasay isaga warwareegayaan. Jidadkii ayay baabuurta ku baaranayaan. Xalay ceelasha biyaha saldhiga ayay weerareen, saasay u faytabilaasayaan. 15 deegaan ama oo degmooyin iyo isugu jira tuulooyin muhiima ayay Shabeellada Dhexe qabsadeen. Shan muxuu ahaa deegaan oo waxa weeyaan waxay qabsadeen muxuu ahaa istaraatiiji ah ayay Shabeellada Hoose ka qabsadeen, oo Sabiib iyo Caanoole iyo Awdheegle iyo ay ka mid yihiin ayay qabsadeen. Xaggan Shabeellada Dhexena Aadan Yabaal baa ugu dambeysay. Nimankii waxa weeyaan carcar bay la soo baxeen, dalkan qabsanayna ayay taagan yihiin. Soomaaliya dhinaca kale waxay ka wajahaysaa howlgalkii AMISOM. Muuqaal kale oga hadli doonaa in la yiri looma hayo mushaar hadda kadib, oo 9 bilood hadda lasoo dhaafina lama bixin, haddana lacag looma hayo, Maraykanna gacantu ka taagan. Wixii qabsanaya qabsadaan baa layidhi. Soomaaliya saan lacag ugu wadnay waxa weeyaan lacagtii waxa weeyaan waa nagaga dhamaatay, wax rajaa ka soo socdana malaha. Dowladnimadii Soomaaliyana Xasan baa daro ku qabtay, daro ku qabtay oo meyd garaacay, baabaha ka dhigay. Marka intaas waa intaa. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis muxuu yidhi? Waayeel wadkiisa waa yaqaanaa ninkaas, dadkao dhan waa saadaalinayaan halista dalku ku jiro, khatartii ugu weyneed argixisyo lagu jiro. Wuxuu yidhi inta uusan cararin buu yidhi oo qoyskiisa la cararin sidii Bashaar al Asad. Bashaar al Asad nin dhiigyacaba wuxuu ahaa muddo dhan waxa weeyaan muxuu ahaa ku hayay ummadda Syria dhibaato.
Isbeddelkii ka dhacay Syria dadka o dhan islaamka iyo bini'aadanka caadiga waa taageersanaayeen, laakiin wuxuu ku dambeeyey cawaaqib xumuu ku dambeeyey kadib markuu hanti urursi iyo waxa weyaan dadleyn isugu daray ummaddii. Waa tusaale loo soo qaadan karo. Ashraf Ghani ninkii la dhihi jiray ee Taalibaan ay ka ceyrsatay, sidaasoo kale waxa weeyaan 300,000 oo ciidana loo dhisay Taalibaan Afghanistan oo wax walba la siiyey. Maalintii ugu dambeysana Taalibaan ayaa ka ceyrsatay, macnaha Afghanistan ciidankeeda militariga 300,000 baa la gaarsiiyey oo nooc walba haysta. Markii ugu dambeysana ururkii muxuu ahaa Taalibaan ayaa ka ceyrsaday dalkii oo sidaas ayay ku qabsadeen ilaa Kaabul. Waxaa soo haray muxuu ahaa Xasan Garguurte, qabuurihii uu fogayey, dhulalkii uu xaraashanayey, xabaalihii uu ka daba tegey iyo guryihii uu xaraashanayey iyo wixii hantidii uu ka aruursaday akoonuhu ku shubtay. Lacag 260 milyan waa laga xayiray, 440 milyan waxa u taalaa baa layidhi meesha la yidhahdo Jabuuti. Lacago kaloo dibad u taalana waa la sheegayaa. Hadda marka waxaa la leeyahay odaygu inuu baxsado ayuu diyaar u yahay, inuu diyaaraddu ku baxsan lahaa xataa waa diyaar. Wararka qaarkood saasay leeyihin, diyaaraddu ku baxsan lahaa aeroboortka Aadan Cadde meel ka mid ay ku baakiman tahay already waa taallaa. Ninka hadduu xaaladda u bogi waayo, madaxtooyada iyo Muqdisho iyo dadka ku nool wax ka gala isaga ma lahan. Dadka intuu dekana geliya awalba waa ka carari jir. Intuu baxsado wuxuu rabaa isaga iyo qoyskiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa diyaarad qaada intay wax weyn qaataan. Lacagta waxay aaminsan yihiin inta noloshooda ka dhimay ku noolaa lahaayna way haystaan, cagaha inay wax ka dayaan. Marka waa inuu iscasilaa inta aysan taa dhicinba oo hogaamiye wanaagsan dalkan waxa weeyaan loo doortaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ugu mudan. Haddii la waayana Shariif Sheekh Axmed waa dhaami lahaa. Labadaas ninba waxa weeyaan waa anugu waxa weeyaan waa A iyo B ay yihiin. Xasan Garguurte hadduu wax maqlayo oo dhaga wax maqla uu leeyahay, waa loo sheegay dalka meeshii ugu halista badneed ayuu gaarsiiyey. Xasan dal xumeeye ayaa la dhahaa, dalkii uu naga xumeeyey. Marka waxa weeyaan xilkaa iska casilo intii goor goor tahay, haddii kalena Soomaalida khatar ayay wajahayaan. Argagixisada Al-Shabaab sidii hore maahan, hadalkaa dhugu yeesho, sidii hore maahan. Khawaarijtu 2022kii gulufkii Macamusile Xawaale horkacayeen, haddii sidiisa loo wadi lahaa oo siyaasad iyo mooshin iyo dastuur bedelis iyo boob iyo maamul diris iyo hanti xaraashid iyo waxa aan looga mashquulin sidiisa loo wajihi lahaa oo ciidanka habeen iyo maalinta la garab istaago hawsha la wadi lahaa, gobollada dalka inta badan maanta waa laga saari lahaa. Nimankaas 13,000 oo ciidan ay haysteen. Sanadihii lasoo dhaafay waxay ku talagelayeen keliya in hadday wax weerarayaan weerar burburin aan intay sameeyaan inay soo cararaan, ku dhufo ka dhaqaaq, yani weerar jabhadeed. Jabhadna sida lagu yaqaano awood ma lahan ay meel ku haysato ku xagsato. Meel ayay ku dhuftaan, dagaal ayay ka ridaan, kadib waa ka cararaan. Qorshe saasay ku haminayeen ama ku taamayeen. Tusaale, xeero ciidan baa la weeraraya aroorta hore, ciidankii waxa weeyaan xaloo dhan qayilayo seexday, meel aysan ka filayn baa lagu dhufanayaa. Wixii waxa weeyaan lay karaan laynaya, haddii layska difaacana way cararayaan, haddii ay u suura gashana waxbay leynayaan, kadibna way baxayaan. Saasay ku noolaayeen. 2020kii weeraradii nimankaa lagu baabiyey oo xasuuqa uu Hiiraan uga soo bilowday oo Galguduud lagu xijiyey oo ilaa Teeri Mudug lasoo gaarsiiyey oo Shabeellada Dhexe la gaarsiiyey oo dukum daakum lagaga dhigay, waa iyagii calaacalayay, Calidheere iyo Axmed Diri, Fuaad Shongole, nimankii waxa weeyaan muxuu ahaa, war dadka islaamka hala dagaalaminaha, diinta islaamka dadkeeda ku xukumaya hala diririnaha, war Ilaahay ka yaaba, gaala waxa weeyaan ha raacinaha, gaala waa ujeedaa waxay damacsan tahay, hoogay ba'ayay baa ku saartay. Nimankii markay calaacaleen oo dukum daakum laga dhigay loo jooji waayey, waa tii Xasan Garguurte uu ka mashquulay maamul goboleedyadoo lala dagaalamo, shaar la sii tasho, dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd la burburiyo, hantidii ummadda oo la xaraashto, qabriyadii oo la fagto, xarumihii dowladda oo hooyooyin laga hoysiiyo, masaakiin la barakiciyo, masaajido cagaf la geliyo oo la dudumiyo, balaayo waxa weeyaan mataqaanaa midba midda kale ka foolxun tahay waa siga u jeestay. Maxaa dhacay marka? Intaas ayaguna waxay ku mashquuleen isdhisid, mucaskaro bay waxay ka samaysteen kuwii ay lahaayeen maana kuwa hor lay samaysteen. 1500 oo nin bay ka soo saaraan, 20,000 bay ciidankooda gaarsiiyeen baa leeyahay oo ciidan horle ah. Dhowr iyo tobankii kun ay horey u lahaayeenna waa sii adkeeyeen. Wixii ka dhintayna askar bay ku bedesheen boosaskoodii. Kuwa horlena waa sameeyeen, guutooyin horlay sameeyeen, Nageeye iyo Gamaadiid iyo markay u cararayaan oo halkaa ay gelayaan, maxaa meesha la yidhahdo, Jilib ilaa Baraawe ay gelayaan, ciidamadan ay isku soo sawirayaan ee mucaskarada tababarka loo soo xidhaya kumayaalka ah iyo wax tigni ka taagan, gadaal bay ka dhisteen nimanku. Nimankii wixii waa isku furteen. Hadda heer waxay gaarsiisan yihiin awooddoodu ma aha wax iska dhihida, heer waxay isgaarsiiyeen awooddooda ay intay magaalo qabsadaan ay godod qotaan ay ka dagaalami karaan.
Aadan Yabaal oo kale hadda godod bay ka qoteen. Deegaanka hadda ay qabsadaan godod bay qodanayaan, meel logama socnay leeyihiin. Nin god qotay 50 wiil oo waxa weeye muxuu ahatee meel imaato ma ku jiri kartee. Nin god qotay oo dagaalamaya oo ku talagalay inuu halkaa haysto oo cid kastoo soo rogaal celinaysa ula dagaalamo, hadda waad qiyaasi kartaa. Iyadoo weliba mararka qaarkood daroonooyin lagu duqeynayay oo muuqaalada lasoo bandhigayay, haddana waxay u dagaalamayaan si mataqaanaa aan caadi ahayn ayay hadda u dagaalamayaan. Macnaha ciidan tirada ka batay keeneen, 2000 oo wiil bay geliyeen baa maalin hore oo argagixisaa Aadan Yabaal. Marka nimanku niman hadda yar ma ahan, ciidan badan ayayna diyaarsadeen. Xogtaasaa idiin sheegayaa. Haddaan Xasan Gurgurta dalka laga xoreyna, Muqdishona sidii Kaabuul bay isku bedeli doontaa. Xasanna sidii muxuu ahaa wuxuu u carari doonaa ninkii odayga ahaa Ashraf Afghani ayuu u carari doonaa. Saasaa idin leeyahay. Insha Allah muuqaalku intaasuu ku egyahay. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Hadalka Professor Maxamed Ingiriisna dhug ha loo yeesho, duqiina ha la doono, ducaha loogu daro Farmaajo aha. Waana idin salaamaya saaxiibayaal, fikirkiina dhanka hoose nagula wadaaga.